Xukuumadda Somalilan ayaa magaalada Jiidali ee beriga degmada Ceergaabo kusoo gabagabaysay shir nabadeed oo halkaasi uga socday laba beelood oo walaalaa, kuwaasoo shaqaaqooyin sababay dhaawac iyo dhimasho ay hore ugu dhex mareen deegaanka Biyoguduud ee bariga degmada Ceergaabo. Shirka nabadaynta ee deegaanka Jiidali ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, saraakiisha ciidamada Somalilan ee gobolka Sanaag, culimaaudiin, salaadiin, cuqaal iyo waayeelka labada dhinac ee heshiisku dhex maray. Waxaana ugu horreynba halkaasi qodobada heshiiska labada dhinac ay ka gaadheen ka akhriyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, gaashaanla sare Axmed Siciid Gigaroor.
Waxay labada beelood ee Barrigaya iyo Nuux Cumar gaadheen heshiis dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan arrimaha ku xeeran labada marxuum oo hoos, waana sida tan heshiisyadaasi. Qisaastii uu weliya damku ka saamaxay Cabdisalaan Axmed Xasan, wuxuuna ku beddeshay diyo. Qodobka labaad, marxuum Cabdilqaadir Maxamed Cumar waxa ay beesha Barrighaye ka bixinaysaa xoolo dhan 170 tuldood oo geel ah oo mag ah iyo gabadh. Marxuum Maxamed Jaamac Maxamed Axmed Jaamac waxay beesha Barrighaye ka bixinaysaa isna 170 tuldood oo mag ah iyo gabadh. Geela laga bixinayo labada marxuum guud ahaan wuxuu dhan yahay 340 tuldood.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo ka soo jeediyey cuuqaasha labada ardaa oo dhammaantoodba taageeray heshiiska nabadeed ee la gaadhay.
Halka kan hadda waan dhegaysanayay go'aamada ka dhacay oo ay ku heshiiyeen labada beelood oo halka laga magacaabay. Marka aan ku horeeyo xagga beesha Nuux Cumar, anigoo ku hadlaya afkayga gaarka ah iyo afkii beeshaba, sidaa go'aamada loo sheegay ayaanu u qaadanay.
Biyo Guduud ee dhex martay labada beelood Nuux Cumar iyo Barhiig Haye, sida ay Xuseen ama lagu xusay qodobadii laga akhriyayay waraaqaha, labadaa beelood way ka heshiiyeen.
Tani waxa weeye waa la heshiiyey weeye. Laba beelood baa halka ku heshiisay, waa heshiiyeen.
Heshiiskii aanu 6da bilood u fadhinay oo nimanka xigtada ah ku sugaynay oo ay yimaadeen oo gadaal ka yimaadeen, waa ugu mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeednay xubno tiro badan oo iskugu jiray guddida dhexdhexaadinta, maayirka degmada Ceergaabo, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo waayeel tiro badan oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku wajahan muhiimiyadda nabadgelyada iyo sida loogu baahan yahay in labada dhinac ay keenaan jawi isfahan oo abuuri kara, bay yidhaahdeen, wadajir iyo walaaltinimo labada ardaa ee qardooftu kala gaadhay. Waxayna halkaasi ammaan ballaadhan uga soo jeediyeen ciidamada qaranka gobolka Sanaag, gaar ahaana ciidanka milatariga Somalilan, oo ay xuseen inay door dhexaad leh mar walba ka qaataan howlaha nabadaynta gobolka Sanaag.
Maqallo goobjoogna ka ahaano gebagebadii heshiiskii nabadeed ee laga gaadhay shaqaaqadii ka dhacday Biyoguduud.
Biyo Guduud oo maanta aynu doonayno inaynu gacmaha isku qabsanno.
Dhacay heshiiska aad maqlayseen qodobadiisa, waxaanu ka ahayn goobjoogayaashii xidhayaasha ahaa, labada dhinac u kala ahaa xidhayaasha.
Hawshaasi tani way inoo dhammaatay, laakiin ha laga tashado Biyo Guduud nabadeynteedii inaan loo kala dareerin.
In la samro oo la dhammeeyo dhibaatada baa dadku isdheeryahay.
Aynu gaadhnay maamul ahaan iyo qabiil ahaanba, waxaynu u gudbi doonaa insha Allah wejigii labaad oo magsoo ururintii iyo intii dambe xaalxaalkii iyo boqorka muxuu ahaa intuu sheegayo Biyo Guduud gacan marinteedii.
Marka waxaan leeyahay tan waa la aqbalay, aad baan iyana soo dhaweynaynaa. Marka xiga dhammaan waxaynu maaragtay aan soo dhaweynayaa labadii beelood walaalka walaala ahaa ee mashaqada yare ku dhex martay ee ka heshiiyey.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa hawshaasi u gebagabowday inay ku dhammaato oo aan waxbana kaga soo noqon. Adeerkaa ee baanada ku dhacday ee sabirtay, Ilaahay waxba noogu bedelo, cawilkaa qabanaa siiyo. Qolada gogosha dhigtay ee intaa nabadda raadiyeysay ee ku kharash garowday ee intaa u dhabar dhigtay ee halkaa joogtay ee ku talagalay inay nabadda dhaliyaanna, Ilaahay wax roon iyaguna ay ugu bedelaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa labada dhinac ee heshiisku dhex maray ku adkeeyey inay dhaqan geliyaan qodobada heshiisku dhigayo, halkaana lagu soo afjaro dhibaatada labada dhinac kala gaadhay.
Aan iswada saamaxno, Ninkii caloosha wax ku haysto oo iska sii daa, shaydaankaan iska naaro, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ciddii qacanta ku dhacday ee iyadoo muddo maqnayd ina soo ajiibtay, maantana go'aamadeennay qaadatay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cisi iyo sharaf iyo karaama u siyaadiyo. Qoladan barigeeya ee gogosha dhigtay culays badan baa ku dhacay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.